Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala musanifu raximah llah: baabu maa shaygii buu baab yahay min alaayaati walaxaadiid, oo aayaad iyo axaadiid ba lahaa, jaa ku soo arooray fi kahrati alxalif, ee fi nahyi diidmada laysu diiday, fi kahrati alxalif, dhaarta faraha badan, in dhaarta la badsado. Maqsuudkiiyo ujeedada baabku waa bayaan ana kahrata alxalif billah, bayaanu ana kahrata alxalifi billah min gayri xaajatin, waa in la caddeeyo in dhaarashada magaca ilaahay lagu dhaarinayo la badiyo iyadoo xaajiya baahi keenta aanay jirin, munaafin litacdiim illaahi uu yahay, mid meesha ka saaraya kullan aw kamaalan, yani si dhamaystiran ama kamaalkii iyo dhamaystirankii weyneynta ilahay meesha ka saaraya, munaafin litacdiim illah, almuqawi litawxiid, weyneynta ilahay tawxiidka quweysa, wadariicatu ila shirki inuu yahay. Kulu ma yunaafi tacdiim allahi waa maxay? Dariicatu ila shirk. Wax kasta oo weyneynta ilaahay meesha ka saaraya ama nuqsaaminayaa wuxuu waddo u yahay shirkiga. Waayo lima fiihi min alistikfaafi bismi illah, qofka magaca ilaahay ku dhaaranaya iyada oo dhaartaa baahi keenta aanay jirin, waa qof magacii ilaahay yaraysta weeye. Dee yaraysigaasina tacdiimkii weyneyntii waajibka ahayd ayuu meesha ka saaraya ama nuqsaaminaya. Alxalifna halkan waxaa looga jeedaa alxalif almacquud, dhaarta markaa alyamiin almuncaqida, dhaarta guntanta ee axkaami ay ka ratibanta ayaa looga jeeda. Ee loogama jeedo waxaa loo yaqaano laqwu lyamiin. Wallahi waad cunaysaa, wallahi waad cabaysaa, wallahi waad iraacaysaa, wallahi laqwulyamiin baa taa la dhaha, taa loogama jeedo. Waxaa looga jeeda alyamiin almuncaqida. Sheekh Alfawzan kitaabkiisa Mulakhaska wuxuu kuri, kitabkaas waa kitaab aad u fiican, gaar ahaan ardayga mubtadiga ah aad buu ugu wanaagsan yahay Almulakhas fi sharxi kitaab tawxiid, waayo qaab muqarar buu u samaysan yahay kitaabkaasi. Masaaisha sidan uma faahfaahinayo, laakiin munaasabada iyo maqsuudka iyo wajudilaalaha iyo macaani lkalimaat iyo fawaa'idda iyo intaaba uu sheegaya. Markaa kitaabkaasi aad buu idinku fiican yahay. Wuxuu yihi: munaasabatu hada albaab likitaabi altawxiid ana min kamaali altawxiid ixtiraamu ismi illah wa cadamu imtihaani bikahrati alxalif. Tawxiidku waxyaabaha uu ku dhamaystirmo waxaa ka mid ilahay magaciisa in la ixtiraamo, magaca ilaahay aan lagu yaraysan in in badan lagu dhaarto, lianna dalika yadulu cala alistikfaafi bihi wa cadami atacdiimi lahu. In magaca ilaahay ujeedda la'aan iyo baahi la'aan lagu dhaarto, weliba dhaartaa la farabadiyaa, waxay tusinaysaa in la yaraysanayo oo aan la weyneyneyn weyneyntii waajibka ahayd. Sheekh Saalix Aala Sheekhna wuxuu yihi fi tamhiid: faman akada wacaqada alyamiina billahi jala wacala akthar min dalik fainahu laa yakunu mucadima lilah jala jalaaluh. Qofka dhaarta farabadiya, alyamiin almuncaqida, iyadoo xaajo keentay aanay jirin, laa yakunu mucadiman lilah. Qofka ilaahay weyneeya ilahay uu ka haybadaysta, inuu magaca ilaahay sabab la'aan ugu dhaartaana waa ku culusta. Id illaahu subxaanahu wa tacaala yajibu an yusaana smuhu, waxaa waajiba ilahay magaciisa in la ilaaliyo, wa yusaana alxalifu bihi walyamiinu bihi ila cinda alxaajati ilayha. Ama kahratu dalika miyaa buuri in arrinkaa la farabadiyo, kahratu majiic cala lisaan, fahuwa laysa min sifati ahli salaax, dadka wanaagsan sifadooda ka mid maaha. Walihada amara allahu bixifdi lyamiin faqala waxfaduu aymaanakum. Wa hada alamru lilwujuub liannahu wasiilat litaxqiiqi tacdiim illah. Ilahay weyneyntiisu waxay ku jirtaa inaan magaca ilaahay sabab la'aan aan la iskaga dhaaran. Marka mar haddii weyneyntii ilaahay sida ay ku jirto, waxa weyneynta ilaahay waddo u ah oo in la iska daayo, in dhaarta la ilaaliyo, iyaduna waa waajib.
Wa taxqiiqu ayib lianna wasiilaة litaxqiiqi tacdiim illah wa taxqiiqu likamaali tawxiid. Dhaarta oo la farabadiyo waxay daliil u tahay kamaalu tacdiim alwaajib lilah, weyneynta Ilaahay ee waajibka ahayd kamaalkeedii iyo dhamaystirankeedii inaanu qalbiga ku jirin. Weyneynta Ilaahay keensanaysay lihaybati alxalifi billah, inuu qofku ka haybadeysto inuu Ilaahay ku dhaarto. Tacdiim ullahina waa min tawxiidihi, ilahay in la weyneeya waa mid tawxiidkiisa ka mid a. Karat lxalifna waa madinat lwuquuc fi lxinth. Dhinac kale haddii laga eego, haddii qofka dhaartiisa dhaar guntantay ah ay farabadato, arrintaasi waa meel loo fili karo inuu dhaartaa oofin waayo. Alxinthu fi lyamiinna waa macsiya walow fi bacdi suwari, walmacsiyatuna waa munaafiyatu likamaali tawxiid. Sheekh Cabdiraxmaan bin Xasanna wuu sheegay baabkani inuu ka mid yahay abwaabtii ka warramaysay in tacdiim ullahi uu yahay acdamu muqawin litawxiid, waxa tawxiidka xoojiya waxa ugu weyn. Alkhalalu fi tacdiim illahina inuu yahay acdamu dariicatin ila shirk, khalalka qofka ka gala oo in tacdiimka Ilahay qalbigiisa uu ka baxo ama uu ku yaraado inuu yahay dariicadii waddada ugu weyne shirkiga loo maro. Fatxulmajiidka wuxuu ku yidhi: fayalzamu min kahrati alxalifi kahrat lxinth. Qofka hadday dhaartiisu badato, dhaar jebintiisuna way badanaysa, wuxuu ku dhaartay inuu khilaafo, maca maa yadullu calayhi min alistikfaaf, iyadoo taa ay la socoto in dhaarashada badani ay tusinaysa yaraysi ciddan uu ku dhaaranayo Allah uu yaraysanayo, wa cadami atacdiimi lilah, iyo ilahay inaanu weyneynahayn, wagayri dalika mima yunaafi kamaal tawxiid alwaajib aw cadamahu. Xukmu kahrat alxalifi billah, in Ilahay in badan lagu dhaarto xukumkeedu waa maxay? Macnaa kahrat alxalif laha xaalataan, laba xaaladood bay arrintaasi leedahay. Xaaladda koowaad, an takuna kahrat alxalif lixaaja, in dhaarta badan xaaja ay keentay iyo baahi, wa maslaxatu dacat ila dalik. Oo dee tusaale ahaan qofkii waxbaa loo sheegtay, bayinaa la keeni waayey, noo dhaara baa la yidhi, dee inuu dhaarto xaaja keentay sooma, haddana saasoo kale taasi ayaa soo noqotay oo soo noqotay oo soo noqotay xataa kahura xalifuhu billah, fahada waa lixaaja wa maslaxa, fahada mubaax, kaasi wuu banaan yahi. Alxaalaة الثaaniya an takuna kahrat alxalifi ligayr illahi, an takuna kahrat alxalifi ligayri xaajatin wa maslaxa. Dhaartan badan xaajana ma keenin oo qof dhaar lagu yeeshay ma aha, maslaxana ma keenin oo khabar uu ku ta'kiidinayo ama xukum sharci uu ku ta'kiidinayaana ma jiro, fahada madmuum, kaasi waa mid shareecadu dhaleecaysay. Fuqahaa lxanaabilana waa makruuh bay yidhahdeen, sida Ibnu Qudaama oo kale, wayukrahu lifraatu fi lxalifi billahi tacala, liqowli llahi tacala walaa tutic kula xallaafin mahin. Wakahrat lxalif waxaa lagu daray sifaadka mushrikiinta ee lagu dhaleeceeyey, wahada damun lahu yaqtadii karaahata ficlih. Fain lam yakhruj ila xaddi lifraad, haddaanay dhaartu mid xadka baxa ahayn oo aada u badan, falaysa bimakruuh ila an yaktarina bihi ma yuujibu karaahatahu. Inuu xaaraan noqdona waa dhici kartaa, gaar ahaan haddii la socdo dhaarashada faraha badan maa yadulu cala cadami tacdiim, istikfaaf bismi illah inay la socoto, yarays magaci ilah la yaraysanayo, oo weyneyntii waajibka ahayd meesha ay ka maqantay ama ay ku yar tahay. Xadiidka Salmaane Abaraani wariye baabka ku xusan baana taa tusinaya. Warajulu jacala Allaha bidaacatahu laa yashtari ila biyamiin walaa yabiicu ila biyamiin. Musanifku raximah llahu tacaala lix daliil buu baabkan ku sheegay, aayad iyo afar xadiid iyo ahar. Daliilka koowaad, qowl llahi tacala buu baab yahay, buu uhi ilahay uhi: waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya. Aayaddani waxay timi markii dhaarta iyo kafaarada iyo arrimaha la sheegay kadib. Markaa xifdulyamiin maxaa looga jeedaa? Culimadu waa isku khilaafeen fi lmuraad bixifd lyamiin. Xifd lyamiin ibtidaa'an baa looga jeedaayo, Sabab la-aan ha dhaaranin baa macnuhu, mise xifdu lyamiin intihaaan baa looga jeedaayo haddaad dhaarataan oo dhaartii aada jebisaan kafaaro la-aan dhaartiina ha ka dhigina ee ku xifdiya inaad ka kafaaro gudataan. Mise xifdulyamiin wasatan baa looga jeedaa oo markaad dhaarataan haddaydan dee wax sharo shareecada khilaafsan ku dhaaran dhaartiina ha jebinina, oo ixfaduuha min alxinth. Oo ixfadu lyamiin bitarki kahrati alxalif miyaa macnuhu, mise waa ixfadu lyamiin bitarki alxinth oo inaadan dhaartii jebin, mise waa ixfadu lyamiin bilkafaarati bacda alxinth, dhaartii ku ilaaliya kafaara gudasho haddaad dhaartii jebisaan. Saddexdaa keebaa looga jeedaa? Culimadu waa isku khilaafeen, saddexdabana waa la yidhi. Sheekh ibn Cuthaymiinna wuxuu odhanayaa saddexduba way soo gelayaan, bal xataa wuxuu sheegay in mid afraadna lagu darayo, waxfaduu aymaanakum ay soo gelayso, waxfaduu aymaanakum bitarki alxalifi bigayr illah, dhaartiina ku ilaaliya inaad ilahay un ku dhaarataan oo cid kale aydan ku dhaaran. Markaa taasi waa taa. Laakiin waxaa isweydiin leh musanifku ile baabku muxuu ahaa? Baabu maa jaa fi kahrati alxalif, soo ma? Waxoo dhan isagu miyuu ujeedaa marka? Laa, isagu wuxuu ujeedaa kahrat alxalif, oo ixfaduu aymaanakum ay laa tukthiruu min alxalif, dhaarta ha badinina. Dee kuwa kalena laazim bay u yihin, hadduu qofku dhaarta badiyo in dhaar jebin uu sameeyo oo de wixii uu ku dhaartay uu oofin waaya, iyaduna sida khaalibka way badataa, way ka laazimaysaa, soo ma? Sidaasoo kale in kafaara gudasho la-aan uu ku dhacaana iyaduna sida khaalibka way ka laazimaysaa. Walihada wuxuu yihi Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaahi fi Taysiir Caziz Alxamiid markuu aqwaashaa sheegay xifd lyamiin ku sugan, wlmusanifu araada min alaayati almacna aladi dakarahu Ibnu Cabaas. Musanifku aayadda markuu baabkan ku keenay isagu wuxuu u daliishanaya macnuhu sheegay Ibnu Cabaas, oo Ibnu Cabaas muxuu yihi? Laa taxlifuu weeyaan, ixfaduu aymaanakum macnaha laa taxlifuu, ha dhaaranina. Marka macnahaasuu uga jeeda ila haddaad dhaarato dhaartaadii baa badanaysa. Baabkuna kahrat lxalif buu ka hadlayay. Faina alqowleyni mutalaazimaani fayalzamu min kahrat alxalif kahrat alxinth maca ma yadul caleyh min alistikfaafi wacadami altacdiimi lilah wagayri dalika mima yunaafi kamaal tawxiid alwaajib aw cadami. Wajhu dilaalat ilaayati cala maqsuudi ilbaab waa maa fiiha min alamri bixifdi alyamiin, waa waxa aayadda ku jira oo ah in lays amray dhaarta in la ilaaliyo, waladii min macaanihi tarku kahrati alxalifi billah. Dhaar ilaalintana maxaa ka mid ah? Inaan dhaarta la badsan, lima fiihi min alistikfaafi bismi illahi wa cadami alhaybati minhu. Waayo dhaar badinta waxaa ku jira fududaysi magaca ilahay la fududaysto iyo inaan laga haybadaysan. Daliilka labaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquul isagoo leh: alxalifu dhaartu manfaqatun socodsiin bay u tahay lisilcati alaabta, mamxaqatun baabiin bay u tahay lilkasbi macaashka. Akhrajaahu. Xadiidkan Bukhaari wuxuu ku wariyey bilafd alxalifu manfaqat lisilca mamxaqat lilbaraka. Halkaa lilkasbi riwaayadda Bukhaari maxay tihi? Lilbaraka. Oo dhaarta iibka lagu dhaartaa marka wax la iibinayo ama la iibsanayo waxbay dee tarwiijisaa, ay socodsiisaa, laakiin barakadii bay ka qaadaa. Lafdiga Muslimna waxa weeye alxalifu manfaqat lisilca mamxaqat lilribxi. Marka lafdigan lilkasbi ee matniga inoogu qorani laysa fi lbukhaari walaa fi Muslim.
Ayna huwa? Xaguu ku yaalaa? Inamaa huwa ziyaadaة fi sunani Abi Dawuud wtirmidi. Marka lafdiga Bukhaari mamxaqat lilbaraka, lafdiga Muslimna mamxaqat lilribx, mamxaqat lilkasbina Abu Dawuud iyo Tirmidiya baa wariyay, walaysat fi Bukhaari walaa fi Muslim. Alxalif waa bimacna alyamiin. Marka ma dhaar oo dhan baa looga jeedaa mise dhaarta been lagu dhaartaa looga jeedaa? Waa masale muhima. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi taqyiid alxalifi bilkadib. Dhaartan uu rasuulku leeyahy alaabtay socodsiisaa barakada iyo macaashka iyo waxaana way tagsiisaa, inay tahay dhaarta beenta ah. Tusaalahaan qofku odhanayo wallahi intaasaa layga soo siiy iyadoo laga soo siiy, ama odhanaya wallahi alaabtani waa nooca iyadoo nooca uu sheegaya aan ahayn, ama kii wax iibsanaya tusaalahaan uu odhanayo wallahi qiimaha mid ka jaban baan ku arkay iyadoo la siinayo iyadoona waxbaan arag. Riwaayadda Axmed fii musnadihi wa saxaxu Alalbaniyu fi saxiixa ku timi alyamiin alkaadibatu, dhaarta beenta ahi manfaqat lisilcati mamxaqat lilkasb. Marka dhaartii runta ahayd ciqaabkani iyada ka dhalan maayo, laakin laa yukthiru minha laa sima cala albeyc washira. Lakin xataa hadduu run ku dhaarnay inu dhaarta badsado maaha, adilo kalaa tilmaantay, gaar ahaan markuu wax iibinayo ma uu iibsanayo. Culimada qaar waxay ku tegeen ana alxadiida mutacaliq bikahrati alxalif, in dhaarta la badiyo un xadiidku inuu diidayo, walaysa khaasan bilkadibi fiih, dhaar beeni la socoto inaanu khaas ku ahayn. Nawawi baa ka mida sharxu Muslim. Waana jirtaa axaadiis markaa caam ah oo dhaarta badan fi lbeyc diideysa. Waxaa ka mid xadiidu Abi Qataada Alansaari fi saxiixi Muslim inuu nebigu uhi iyaakum wa kahrat alxalif fi lbeyc, waxaan idinka digaya in dhaarta badisaan iibka dhexdiisa, fainahu yunafiqu uma yamxaq. Manfaqat lisilca ay sababun linafaaq bikasri nuun bifatxi nuun, nifaaqa odhan, sababu linafaaqi silca wa rawaajiha fi dani lxaalif. Dhaartu waxay sabab u noqotaa alaabtii inay socoto oo suuq ay yeelato, dee dadku dhaartanay ku kalsoonaanayaan mogta, wallahi waa noocii fiicnaa quality-ga ahaa, wallahi waa waxba maan saarine, waa intii layga soo siiyey, wallahi way dhammaanaysaa, labadan xabaa ka hadhay. Marka manfaqa waa ma'khuudu min annafaaq bifatxi nuun, wahuwa mudiyu shay wa nafaadu, shaygu inuu socdu dhammaado. Jumladan markaa manfaqatun lisilca, ereygaa manfaqa laba siyaaboodba waa loo dabdiyey, bifatxi alawal wathalith, man fa miimka iyo faada in la kor dhigo, iskaan athani oo nuunka manfaqa man raggu maanta wada loonayaan, maxaa dhacay? Maxaa mobilka ya maxaa edhin maygadaa u daawateen xalay aan walayn ya waay in la dhaha manfaqa. Marka maxaa loo ta'niifiyey? Alxalif bay ku tacalluqdaa lafdadan manfaqa, alxalif bay ku tacalluqdaa soo ma? Alxalifna dee waa muanath ma waa mudakar, bimacna alyamiin baa ayaa la daymooday oo xalifka bimacna alyamiin lagu ta'wiiliyey. Waxay ka dhigan tahay alyamiinu manfaqatu, alyamiinna waa muanath. Sida labaadee loo dabdiyaa waa bidami lmiim wa fatxi nnuun wa kasri lfaai lmushadada, munafiqatun munafiqatun. Marka manfaqa waa masdar, munafiqana yaa sheegi karade ismu faacil saxiix. Marka manfaqatun socodsiin bay u tahay, munafiqatun waa mid iyaduba socodsiinaysa, iyadaa socodsiinaysa. Maakhud min annafaaq Oo did lkasaad in alaabta kugu fadhiisato. Lakiin macnuhu isku meel mu tegay. Mamxaqa lilkasb, maxqigu waa annaqsu walmaxw walibtaal. Yamxaqu allahu riba ay yubtiluhu wayumxiih wayurbi sadaqaat. Marka waa sababun limaxqi lbaraka wa dahaabiha, inay barakadii baaba'day sababutay, inay xooliba baaba'aan ama xoolihii inay barako yeelan waayaan, ama qofkaba ilahay inuu ku salido wax aan dantiisa ahayn iyo maslaxadiisa dinadii addunya inu xoolihii ku bixiyo. Itlaafkii xisiga iyo kii macnawiga labadu way soo gelayaan. Marka tanna waa sidoo kale in la idhaahdo mamxaqa masder laga dhigo iyo ism faacil laga dhiga mumxiqatun. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab ma fihi min dikri maxqi alxalifi lilkasb walbaraka. Wuxuu baabka daliil uga yahay baabku ah inaan dhaarta la badin, in la sheegay dhaartu inay sabab u tahay inay barakadii tagto. Walaa yamxaqu allahu barakata kasbi alcabdi ila bidanbin yartakibu. Addoonku wixii uu tabcaduu shaqaystu ku daalay ilaahay bilaa baraka kama dhigo haddaanu addoonku samayn dembi arrintaas sababu noqday. Marka inay dembi tahay dhaarbadintaasi, gaar ahaan hadday beeni la socoto, ayuu xadiidku daliilu yihi, mar haddii barakadii iyo kasbigii iyo ribxigii oo meesha ka saaraya. Daliilka saddexaad, can Salmaan ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxu uhi: halaaatun, saddex noocoo dadka ka mida, laa yukalimuhum allah, ilaahay la hadli maayo, walaa yuzakiihim, ilaahay dahiri maayo, bimacnaa u dembi dhaafi maayo, walahum waxaa u sugan cadaabun cadaab aliimun ay muujicun oo xanuujiya. Ushaymitun waa cirow yare zaanin sinaystay, wa caa'ilun faqiir mustakbirun iskibrinaya, warajulun iyo nin jacala allaha bidaacatahu ay jacala alxalifa billaah, dhaarta ilaahay uu ku dhaaranaya ka dhigay bidaacatahu ka bidaacatihi, sida alaabtiisa oo kale. Ama jacala allaha ay lazima alxalifa billaah, dhaarta uu magaca ilaahay ku dhaaranaya buu laazimuu joogteeyey, kamaa yalzamu bidaacatahu, siduu alaabtiisa u laazimay had iyo jeer ale agteeda looga helo. Marka macnuhu maaha ilaahay buu alaab uu iibinaya ka dhigtay. Daahirka noocaasa xadiidka laguma fasiri karo. Waxaa diidaya dee daahirka in lagu fasiro tafsiirka nebiga oo nebigaa fasiray alayh isalatu wasalaam. Taawiilkuna hadduu daliilayo wax fiican oo nebigu jacala allaha bidaacatahu muxuu ku fasiray? Laa yashtarii shay iibsan maayo ila biyamiini ila maca yamiini, inuu dhaar raaciyo mooyaane. Walaa yabiicu shay iibin maayo ila biyamiini ila maca yamiini, inuu dhaarto mooyaane. Ka jacala allaha bidaacatahu tafsiirkeedu waa laa yashtari ila biyamiini walaa yabiicu ila biyamiini. Rawahu abaraaniyu bisanadin saxiix. Marka xadiidka Abaraani Mucjam lkabiirkana wuu ku wariyey, awsadkana wuu ku wariyey, sagiirkana wuu ku wariyey. Waaye Sheekh lalbanina waa saxiixiye fi targiib watarhiib. Halaathatu laa yukalimuhum allah, laba macnuu ixtimaalaa. In looga jeedo laa yusmicuhum sawta wa kalaama, ilaahay dhawaaqiisa iyo hadalkiisa maba maqashiinayaba, iyo in looga jeedo laa yukalimuhum kalaam alrida walraxma walra'fa, ilahay waa la hadlayaaye laakiin hadal naxariis iyo turaale ku jiro oo raalli ahaansha tusinaya kula hadli maayo, ee kalaam alghadab watawbiiq buu ilahay kula hadlaya, hadal ay cadha ka muuqato iyo canaan. Maxaa tafsiirkan dambe keenay? Ka hore garanay waa daahir ku waafaqsanya, laa yukalimuhum allah aslan ba ilahay lama hadlayo oo laa yusmicuhum sawta wa kalaama. Kan dambe waxaa keenay waxay yidhaahdeen liana allaha yukalimu man huwa acdam minhum jurman, ilahay wuxuu la hadlaa kuwan iyagoo muwaxidiina dembiyadan galay kuwa ka dembi weyn oo ah kufaarta ahlu naarka ah, hum ahlu naar aladiina hum ahluha. Waay waxaa laga qaadanaya xadiidkan fi ihbaat sifat alkalaam lilah. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yihi nafyu kalaami rabbi Tacala wataqadas can haulaai alcusaad daliilu cala anahu yukalimu man ataacahu. In saddexdaa cusaadda ah la yidhi Ilaahay la hadli maayo oo lagu ciqaabay, dee Ilahay inaanu la hadal, waxay daliil u tahay Ilahay ciddaan iyaga ahayn inuu la hadlayo. Haddii kaloo iyagana aanu la hadlahayn, kuwa dembiyada ka maran aanu la hadlahayn, dee macna ma yeelata in la idhaha la hadli maayo. Waa daliishigii Shaaficiye oo kale uu lahaa kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waxay daliil u tahay inay muuminiintu Ilahay arkayaan, oo markuu u cadhooday Ilahay markuu iska xijaabay kuwu raalli ka noqday inay arkayaan bay daliil u tahay. Oo haddii aanay cidiba arkahayn, maxaa loo sheegay in lagu ciqaabayo kuwa kufaarta Ilahay inaanay arkayn o Ilahay iska xijaabayo, haddii isku wada midba leeyihi? Wa ana alkalaama sifatu min sifaati kamaalihi buuri. Walaa yuzakiihim. Azakaatu fi asli luga alطahaara, alnamaa, albaraka, altawhiiq, altacdiil, aziyaada, macaanidaas o dhan way leedahay. Halkana laba macno ixtimaashaa. Laa yuzakiihim, laa yutahiruhum min danasi dunuub, Ilaahay dembiyadii ka nadiifin maayo, macnaa u dembi dhaafi maayo. Laa yuzakiihim, laa yakfir llahu lahum, bal dembigoodii bu Ilahay ku cadaabaya. Macnaha labaad ixtimaalaana waa laa yuwahiquhum walaa yucadiluhum, macnaa Ilaahay ma tawhiiqinayo oo yani markhaati fiican Ilahay u furi maayo. Walaa yuzakiihim, Ilahay markhaati fiican u furi maayo. Laa yashhadu lahum biliimaani waltaqwa, iimaan iyo alla kacabsi Ilahay uga markhaati kici maayo. Walahum cadaabun aliim, ay muujic. Lamaa caduma danbuhum cadumat cuquubatuhum, markuu dembigoodu mid weyn noqday, ciqaabkiina mid weyn buu noqday. Walihada wuxu uhi Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Xasan: wa hadihi acmaalu tadulu cala ana saaxibaha in kana muwaxida fatawxiiduhu daciif wa acmaaluhu daciifa. Acmaashan saddexdee xumi waxay tusinayaan qofka sameeyey hadduu yahay qof ahlu tawxiida inuu tawxiidkiisu daciif yahay, acmaashiisa saalixina inay daciifta. Saddexdan haddaba waayo ushaymitun zanin. Ushaymit waa tasgiir ashmat, ashmatkuna waa aladi ikhtalada sawaadu shacri bibayaadi likibari sini, oo qofka da ka gaadhay in timihiisu ay ciro iyo madow isugu jiraan, ushaymit. Marka waa la tasgiiriye, ushaymit waa ciro yarow ama ciroola yare oo haddana zanin ah. Marka limaada suqir? Taxqiiran lahu, xaqiris la xaqiraya awgeed, oo lama odhan ashmatun zanin, mid ciro leh oo zinaystay un lama odhan, ushaymit baa la yidhi. Waa tasgiir taxqiir looga jeedo. Maxaa loo xaqiray? Zinadu sideeday foolxumo u tahay, laakiin qof cirali inuu zinaystaana waa sii foolxun tahay, oo qofkan ciradu waa qof da-oobay oo dawaaci shahwa ay ku yaraatay, qofka dhalinyarta aan la mid ahayn. Marka qofka wixii dembiga u sababayey oo aan jirinba ama ku yar inuu dembigii sameeya waxay tusinaysaa in waxa u geeya dembiga macsiya jacayl wey iyo cadamu khashyat illahi subxana wa tacaala, qof Ilaahay ka baqaya in aanu ahayn. Wa caa'ilun mustakbir, caa'ilku waa faqiirka, weliba dulciyaala, dad uu masruufaana ay jiraan. Mustakbirkuna waa aladii yatacaala cala alxaq fayaruddu wayaxtaqiru alkhalq, waa ka xaqa aan aqbalayn, iskala sarreeya, celinaya, khalqigana xaqiranaya. Kibirkuna sidiisuu foolxumo u yahay, walakinahu fi lfaqiiri aqbaxu, faqiirku kusii foolxun yihi, waayo wuxuu ku kibraba ma haysto, wax kibir u sabababa ma jiro. Marka kibir maxaa u geeyey? Inuu akhlaaq xumada meel sare oo weyn ka gaadhay bay tusinaysaa. Sabab uu ku kibraa iyadoona jirin inuu kibraa waxay tusinaysaa inuu kibirku yahay naabicun min fasaadin fii nafsi, fasaad qalbigiisa ku jira. Lihada baa ciqaabkii lagu adkeeyey. Warajulu jacala allaha bidaacatahu laa yashtari ila biyamiini walaa yabiicu ila biyamiini, ay jacala allah akthara min alxalifi bihi, dhaartu Ilaahay ku dhaaranayuu farabadiyey. Walaazamahu kamaa yulaazim bidaacatahu, dhaarta Ilahay uu ku dhaaranayo wuxuu u joogteeyuu u laazimay sida alaabtiisa u laazimo. Warajulu wajacala allaha ay laazama laazimay alxalifa bila, dhaarta Ilahay uu ku dhaaranayo, kamaa Yulaazimu bidaacatahu, siduu alaabtiisa u laazimo. Macnaheedu waa maxay? Yani wuxuu farabadinaya dhaartu Ilahay ku dhaaranayo, sida alaabtiisa agjooggeeda u farabadiyo. Walaa yashtari ila biyamiini walaa yabiicu ila biyamiini baana fasiraysa. Sideedabana horena waynu sheegnay, ta'wiil oo dhan madmuum maaha, inama yakunu ta'wiilu madmuuma ida lam yakun lahu daliilu saxiixun. Ta'wiilku oo ah xamlu lafdi calaa gayri daahiri, in lafdigii lagu fasiro macno si marjuuxa u tusinayo, si laga xoog badayey macno uu tusinayo, oo macnihii sida xooga badan uu tusinayo laga leexdo. Taawiilku waa kaa sarfu lafdi can daahirihi raajix ilaa macnan marjuux. Wuxuu madmuum yahay markaanu daliil lahayn. Ka hadduu daliil leeyahay, bal ka waran xadiid lqudsiga Ilahay yihi: "Cabdii istacamtuka falam tucimnii." Madaahirkiisaad ku macnina waxaad odhan: "Addoonkaygow, cuntaan ku weydiistay, cuntaan cunaabadii siin wey." Maxay noo diiday daahirkiisa inaynu ku xambaarno? Ilaahay isagaa caddeeyey hadalkaa wuxuu uga jeedo, oo markuu addoonku yidhi: "Ilaahayow, kayfa ucimuka wa anta rabu lcaalamiin?" Muxuu Ilaahay ku jawaabay? "Cabdii fulanu jaaca falam tucimhu." In daahirkaasi hayr muraad yahay buu Ilahay caddeeyey. Addoonkaygii hebel baa gaajooday, cunto maad siin. Marka markan ku leeyahay istacamtuka falam tucimnii, waxaan u jeedaa addoonkaygii hebele gaajoonayey waxba maad siin. Ilahay baa hadalkiisa u fasiray, sooma? Tafsiirka Ilahay baynu raacayna. Haddii Ilaahay hadalkiisa daahirkiisa u daayo, daahirkiisaynu u daynayna. Hadduu rasuulku hadalkiisa daahirkiisa u daayo, daahirkiisaynu u daynayna. Haddii wax daahirkiisa khilaafsan Ilaahay uu ku fasiro ama rasuulku uu ku fasiro, taasaynu raacaynaa inagu. Naxnu laa nataxakam fi kalaami illah walaa fi kalaami rasuuli illah. Hadalka Ilahay, hadalka rasuulka, inagu sidaynu doonno ka yeeli mayno oo macnahaynu doonno u yeeli mayno. Alaslu waa xamlu lkalaami calaa daahirihi, daahirkiisuna waa macnaha raajixa aladi yatabaadaru minhu ila adihni fi lugati alcarab, hadduu kalaamku carabi yahay, haddii kalena fi lugati lmukhaaib, ka hadlayo luqadiisa marka loo eego. Asalku waa ka. Goormaa asalkaa laga guuri karaa? Haddii daliil la helo. Waay, waata Ahlu Sunna ay kaga badbaadeen inxiraafaadka dadku ay ku dhaceen fi baabi alasmaai wasifaat. Marka usluubka noocana waxaa ku jira taqbiix shadiida baa ku jira, oo dhaartu sideedaba in la badiyo iyadoona fiicnayn, in iibka dhexdiisa dhaarta la badiyaana waa sii foolxuntay. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu odhanayaa: wastaxaqa hadi lcuquba liannahu in kana saadiqan fakahratu aymaanihi tushcir biistikfaafi waistihaanatihi bilyamiin mukhaalafatihi qowlahu tacala waxfaduu aymaanakum. Ciqaabka wuxuu ku mutaystay hadduu run sheegayo, dhaartaa uu badiyey waxay tusinaysaa inuu fududaystay dhaarta, amarkii ilahayna uu khilaafay ah waxfaduu aymaanakum. Wain kaana kaadiban jamaca bayna arbacati umuur maxduura. Haddii uu been dhaaranay, dhaartii badinayo, weliba uu beenna ku dhaaranayo, afar arrimoodoo shareecadu diiday ayaa ku kulmay. Ta koowaad waa istihaanatu bilyamiin, mukhaalafatuhu amr Allahi bixifdi lyamiin, waa inuu dhaartii fududaystayoo ilaalintii Ilaahay uu amray uu khilaafay. Ta labaadna waa kadib, waa inuu been sheegay. Ta saddexaadna waa aklu lmaal bilbail, xoolo dad buu dhaartaa ku goosanaya oo baatil ku cunaya. Ta afraad ana yamiinu yamiinu khamuus, oo dee been buu sheegayaa, xaq muslimna uu ku qaadanaya. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab ma fihi min alwaciid ashadiid, waa waciidka daran ee xadiidka ku jira ee loogu goodiye cala almukthiri min alxalifi billah, qofka farbadiye dhaarta uu Ilahay ku dhaaranaya fi lbeyci washira, addaali calaa xurmati ficli. Waciidkaa daranna muxuu tusinayaa? Ilahay ficilkiisaas inuu xaaraan yahi. Halaathatu laa yukalimuhum Allah walaa yuzakiihim walahum cadaab aliim. Qof xaaraan sameeyun baa goodigaa adag markaa lagu wajaha. Daliilka afraad wa fi saxiix Can Cimraan ibni Xusein radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam khayru ummati, ummadayda i rumaysay waxaa u khayr badan qarnii, kuwa waktigaygan jooga, uma aladiina kuwii baa ku xiga yaluunahum iyaga ku xiga, uma aladiina yaluunahum. Qaala Cimraan wuxu uhi falaa adri, garan maayo, adakara miyuu sheegay bacda qarni, qarnigiisa dabadii, maratayni laba qarni aw halaata mise saddex. Quruntuma waxay noqonayaan qarnigiisa iyo laba kale mise qarnigiisa iyo saddex kale. Uma ina bacdakum buu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, idinka dabadiin qowman baa iman doona yashhaduun, markhaati furay, walaa yustashhaduun, iyadoo la maragashan, ama walaa yustashhaduun lama maragashanayo, wayakuunuuna khiyaanay samaynayaana, walaa yu'tamuun lama aaminayo, wayanduruuna way nadrayaana, walaa yuufuun wixii ay ku nadraen ma oofinayaan, wayadharu waxaa muuqanaya, waxaa ifbaxaya fiihim dhexdooda assimanu bikasri siin fatxi lmiim, assimanu shishlaanta, cayilnaanta ayaa dhexdooda ka soo ifbaxayso, dadka cayilan baa dhexdooda ku badanaya wey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Khayru ummatii qarnii, khayr ee akharuhaa khayran weyi, waa min alfaadi tafdiil, asluhaana akhyar buu ahaa. Ummatiina ummatulijaaba looga jeedaa, kuwa nebiga rumeeyey alayh isalaatu wasalaam. Kuwaa nebiga rumeyn khayr meela kama soo galaan, akhyar iyo khayr midna ma noqdaan. Qarnii asaxaaba baa looga jeedaa. Qarnigu ma muddo iyo zaman baa? Sidaa waa la yidhi, muddadana waa la isku khilaafay, 10 ilaa 120 inta udhaxaysa ayaa la isugu khilaafay. Waxaa kaloo yidhi mee waa wasfi, waa ismu wasfin, waana masale yaro dheer taasi, mawduuceenana ka yaro baxsan, laakiin Alxaafid Ibnu Xajar xadiidka markuu sharaxaya Fatxulbaarigu aada ugaga hadlo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana mujaladka 10aad safxada 357 ayuu kaga hadlay. Uma aladiina yaluunahumna waa taabiciintii, uma aladiina yaluunahumna waa atbaacu taabiciin. Saddexda qarni halkay ku eegyihiin? Ibnu Xajar wuxuu yihi 200 iyo dheeraad, 220 meelaha markay taariikhdu maraysay saddexdaa qarni dhammaadeen. Saddexdaa qarniye khayr nnaas ahaa ama khayr lumma. Marka amoodinuun boqolkii saddexaad dadkii soo gaadhay dhammaantood inay saddexa qarni ay ka mid yihiin. Saddexa qarni waa saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Ibnu Taymiyana waaba kaba sii yareeye, wuxuu leeyahay waktigaa ka hor bay saddexdii qarni, saddexa qarni nebigu ammaanaya ay dhammaadeen. Oo wuxuu leeyahay qarniga waxaa loo eegayaa jumhuurka, oo saxaabada jumhuurkoodii markay dhinteen, walow qaar haba sii noolaadaane, qarnigoodii u dhammaaday. Taabiciintiina saas oo kale, markay jumhuurkoodu dhinteen, walow qaar ha kaba sii joogaan, qarnigoodu u dhammaaday. Atbaacu taabiciin markay badankoodu dhinteen, walow qaar ha ka sii joogaan be, qarnigoodu u dhammaaday. Marka 220-ka Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay ka yar baabuu saddexda qarni ka dhigayaa Ibnu Taymiya raximah llah. Cimraan wuxu uhi falaa adri adakara bacda qarni maratayn aw halaaa, oo nebigu ma saddex qarni buu sheegay mise afar, qarnigiis iyo laba kale mise qarnigiis iyo saddex kale, garan maayo. Riwaayaadka qaarkood waxay jasmiyeen quruunta nebigu sheegay inay saddexu yihiin, qarnigiis iyo laba kale. Riwaayaadka qaarkoodna shaki baa ku jira. Ibnu Xajar wuxuu yihi falaa adri adakara bacda qarni qarnayn aw halaathatan, waqaca mithlu hada shak fi xadiidi Ibni Mascuud wa Abi Hurayra cinda Muslim wa fi xadiidi Burayda cinda Axmed, wa jaءa fi akthari turuq bigayri shakin minha can Nucmaan ibn Bashir cinda Axmed wacan Malik cinda Muslim can Caaisha qala rajul ya rasuul Allah ayu nnaas khayr? Qala alqarnu aladi ana fiihi uma athani uma athalith. Marka riwaayaadka qarniga afraad lagu sheegay waa laba midkood, inay calaa sabiili shaki u soo arooreen sida hadalkan Cimraan oo kale, iyo inay daciif yihiin oo kuwa majzuumkaayee Qarni afraad uu ku xusan yahay waa daciif. Sheekh Alalbani baa saxiixada arrintaa kaga hadlay, xadiid raqam 1841, markuu xadiidkaa takhriijinayo ayuu ku sheegay in riwaayaadkaasi daciif ay yihiin. Wuxuu odhanaya: wafii riwaayati arbaca maraat walacalahu sahwun min ibni Salma faqad kana lahu bacdu dalika. Uma ina bacdakum qowma yashhaduuna walaa yustashhaduun, macnaheedu wax yubaadiruuna biha qabla an yustashhaduu maca alcilm, markhaati fur bay isaga degdegayaan iyadoo aan la maragashanba. Inay arrintaa markhaati ka hayna waa la ogyi, looma baahno, looma maragashan, iyagaa isu soo qadimaya. Sidaa waa lagu fasiray. Yashhaduun way marag furayaan, walaa yustashhaduun lama marag gashanayo oo maragooda lama aqbalayana waa lagu fasiray, waayo waa dad lagu og yahay shahaadatu zuur, walihada laa yustashhaduun. Cid markhaati usoo kaxaysanaysa ma jirtaba. Waxaa kaloo la yihi yashhaduun way marag furayaan, walaa yustashhaduuna yani laysuu ahla lishahaada, laa tuqbalu shahaadatuhum. Waxaa kaloo lagu fasiray inay yashhaduuna liqowmin biljana aw binnaar, laakiin waa daciifkaas sida Nawawi uu sheegay. Marka wax khaldan bay samaynayaan. Marka maxaa lagu fasiraya xadiidkii khayru ashuhadaa man yaati bishahaadati qabla an yus'al? Markhaatiyaasha waxaa u khayr badan qofka marag furaya iyadoon la weydiin oo la odhan noo markhaati fur. Iyo xadiidkan culamada qaar baabu tarjiix bay galeenoo waxay rajaxeen waxa weeyaan xadiid lbaab ibn Cabdilbar oo kale. Culamada qaarna way jamciyeen labada xadiid oo waxay yidhaahdeen xadiidkani wuxuu ku saabsan yahay khayru shuhuudi man yaati bishahaadati qabla an yus'al, qof arrin markhaati ka ah, qofkii arrintaa lahaana markhaatigiisa wuu u baahan yahay, inuu markhaati ka yahayna ma oga, inuu markhaati u yahayna ma oga. Tusaalahaan dhul bay cid isku haystaan, qof baa arrintaa markhaati ka ah, qofkii loo marag furi lahaana ma oga inuu qofkani markhaati, markaasuu imanaya si uu qofka xaqiisa u badbaadiyo oo maraggii uu furaya. Khayru shahaada waa kuwaas. Xadiidkanna yashhaduun walaa yustashhaduun waa qof aan looba baahnaynba maragiisa, waa la ogyahay arrintaa inuu markhaati ka ah, haddana cidi markhaati umay soo doonan, isagunbaa isa soo qadimaya. Sidaasa labada xadiid lagu jamciyey. Wayakunuuna walaa yu'tamanuun, oo khiyaanadooda daahir noqonaysa, mid lagu yaqaanay noqonaysa, marka cidiba aamini mayso. Wayanduruuna walaa yuufuuna, nadru taaca looga jeeda, ayay ku nadrayaan dabeetana nadarkii ma oofinayaan. Wayadharu fiihim siman, maxaa looga jeedaa? Culimadu waa isku khilaafeen. Culimada qaar waxay yidhahdeen asiman waxaa looga jeedaa atarafuc, isa sarraysiin baa dhexdooda ka muuqanaysa. Yatakabaruuna bima laysa fiihim wayaddacuuna ma laysa lahum min asharaf, waxa aanay lahayn bay isku kibrinayaan, waxay sheeganayaan sharaf iyo qiimo aanay lahayn. Saa waa lagu fasiray, qowl jumhuurna waa lagu sheegayba kaas. Waxaa kaloo dha asiman waxaa looga jeeda kathratu laxmi washaxm, waa cayilnaantii iyo buurnaantii. Wayadharu fiihim siman, yacnaa dadka buurbuuran baa dhexdooda ku badanaya ilaa ay ka dhex muuqdaan, dad laga dhex arkaya ay noqdaan. Imaha waxay isugu baxayaan aw buurbuur, macnuu saasi maaha. Waa yahaye shishlaantu ma wax laysku ceebeeyaabaa? Sidee shishlaan loogu dhaleeceeyey? Fa qad laa yakunu linsaani fi ikhtiyaar, qofku ikhtiyaar la-aan buu ku buuran karaa, soo ma? Dadka qaar baa haddii biyo qura cabaan iska cayilaya, hormonis waxa la dhaha baa jira jidhka bani aadamku sii daayo. Marka waxaad arkaysaa qof wuxuu cunto cunayo iyo alaabtu xaraynaya aad ka yaabayso, haddana weligii aan naax ahayn, iyo qof wax yar cunaya oo buuranaya. Marka wixii waa wax bilaa ikhtiyaarba ku iman karee, see loogu dhaleecaynaya? Culimadu waxay yidhaahdeen qof kasta oo buuran xadiidkani kuma saabsana.
Miskiin kastoo cayilan dushaa ka saarina. Waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen kuwo iyagu arrintaas sabab u noqday oo sabab ugu noqday bitawasuc fi lmaakil walmashaarib walraaxati waaddica, inay aada wax u cunaan, aadna wax u cabbaan, raaxa iyo jiifkana ay badsadaan, oo dee arrintaasi ay calaamad u tahay waxa weeyaan raqbatuhum fi dunya, inayn dad adduunyada aada u jecel oo cuntadeedi iyo cabisteedi iyo hamigooda weyniba adduunya uu yahay iyo atanacumu fiiha, isla markaana khaafiluuna can ilaakhira, kuwa aakhira moogan, kuwaasaa loo jeedaa. Walaysa alxadiidu fi mutlaqi siman, buurni oo dhan xadiidu kuma saabsana, waa qofka isagu isu sababay, isla markaana adduunye jacayl arrintaasi ay ka tahay, arrintaasina ay ka dhalatay gafla can ilaakhira. Soo waadix ma? Wuxu uhi Nawawi: qala jumhuur culama fi macna hada alxadiid almuraadu bisimani huna kahrat laxm, macnahu an yakthura dalika fihim walaysa macnahu an yatamaxadu simana. Dadkaasi gebigooda oo buurni bay isugu baxayaan maaha, laakiin dadka buuran baa ka dhex muuqanaya wey. Qaaluu walmadmuumu minhu man yastaksibu, buurnida la dhaleecaynaya waata qofku uu kasbaday. Wa ama man huwa fiihi khilqatan, ka abuur ahaan u buuran, falaa yadkhulu fi hada, xadiidkan soo geli maayo. Wlmutakasibu lahu huwa almutawasicu fi lma'kuuli walmashruubi zaa'ida cala almuctaad. Qofka isagu buurnida isu sababayna waa ka markaa badsaday waxa la cunaya waxa la cabaya oo intii muctaadka ahayd ka badsaday, caadatan intay dadku cunaan buu ka badsaday. Wa qiila almuraadu bisimani huna anahum yatakaharuuna bima laysa fiihim wayadacuuna ma laysa lahum min asharaf wagayrihi. Waqiila almuraadu jamcuhum alamwaal ila akhiriha. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi albaab waa khafi, uu qarsoon yahi in la yidhaahdo mooyaane yashhaduuna walaa yustashhaduun ayuu ku jiraa wajhu dilaaluhu. Wa tuxmal ashahaada cala alxalif, la yidhaha shahaadadana waxaa looga jeeda bimacna alxalif, wayaxlifuuna walaa yustaxlafuun, waa la iyadoo way dhaaranayaan iyadoo cidina aanay dhaar weydiisan. Ashahaada oo bimacna alxalifna dee nusuusta way ku timi, fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaat bimacna alyamiin weeyi. Musanifkuna waxaa u muuqata inuu yashhaduuna walaa yustashhaduun taas uu shaahidka ka dhex arkay oo shahaadada bimacna alyamiin uu ku fasiray, oo qofka iyadoon markaa cidiba dhaar u doonan oo weydiin iska dhaaranaya dhaartiisaa badanaysa dee, marka halkaasuu baabka ka soo gelaya. Inuu saa u jeedana waxyaaba caddayna waxaa ka mid a waxaynu ku arki doonaa masaa'ilka yashhaduuna walaa yustashhaduunta wuu ka leexan doonaayo wuxuu keeni doonaa yaxlifuuna walaa yustaxlafuun, taasuu keeni doonaa. Xadiidka riwaayaadkiisa qaarkiina way ku timi uma yakunu qowmun yaxlifuuna walaa yustaxlafuun wayashhaduuna walaa yustashhaduun wayu'tamanuuna walaa yu'adduun. Sheekh Fawzaanna halkaas ayuu maray oo wuxuu yihi munaasabatu xadiid ilbaab ana fiihi dama aladiina yatasaahaluuna bishahaada wahiya nooc min alyamiin buu ihi, waa nooc dhaartii ka mid a. Bacdu shuraaxna waxay yidhahdeen maya, wajhu shaahidku waa wayanduruuna walaa yuufuun, way nadrayaanoo deetana nadarkii ma oofinayaan, oo nadarkaas ayaa dhaartii looga qiyaas qaadanaya. Oo nadar waa qariib min alxalif, labadu waa caqdi mulzama, kafaarana way ka dhalataa. Marka damu man lam yafi binadrihi yashmal dama man lam yuufi biyamiinih. Qofka aan nadarkii oofin dhaleecaynta la dhaleeceeyey waxaa soo hoosgelaya ka intuu dhaartay wax khayra ku dhaartay dhaartiina oofin waayey, isna inuu dhaleecaysan yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.